Cabdi Barre oo Laascaanood tagay, ra-iisul wasaaraha waddanka, ninkaas Puntlandna ma tegi karo, Jubbalandna ma tegi karo. Wuxuu dhahay waa markii saddexaad aan Laascaanood imaanayo, midnimaduu taagan yahay, waa halkan Laascaanood ayuu taagan yahay. Marka ninkii Xamse Cabdi Barre ahay wuxuu dhahay aadaanii jeclahay muu dhahay. Calaa kulli xaal hadalkiisa waa kanaaye, bal ila daawada.
Waa markii saddexaad ee isugu nimaadno magaaladii ama caasimadii midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo inaan si buuxda idin jeclahay. Waan idin hambaliyeynayaa. Waxaan idinku imid sanad guurida cusub.
Waxaan arkayna ninkii Xamse Cabdi Barre ahay Laascaanood dabaaldegeeda ama sanad guuradeeda ka qaybgalayo oo dhahay waxaan ka qaybgalayaa sanad guurada Waqooyi Bari ayaa ka qaybgalaya, asoo dhahayo ninkii Xamse Cabdi Barre ahaay weliba markii saddexaada imaada ku haayo wadajirka iyo midnimada Waqooyi Bari oo ka bilaabata, asoo Xamse Cabdi Barre dhahayo ayuu halkaas kasoo muuqday. Sidoo kale waxaa la socoteen Xamse Cabdi Barre inuusan tegi karin Puntland iyo sidoo kale iyo Jubbaland oo saami qaybsiga dowladda uu ku matalo, weliba asaga ra-isul wasaare uu ka yahay. Waxaa la isweydiiyaa Xamse Cabdi Barre muxuu ku tooran yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la socotiin awooddii waddanka inuu qaato oo ah ra-iisul wasaare iyo madaxweyne labadaba.
Wafdi baa tegay Laascaanood, ra-iisul wasaarihii dowladdii hore uu hogaaminayo. Laba kelmadood, laba wasiir oo midna yahay qorsheynta, midna yahay arrimaha gudaha baa marayey. Labadaa nin waa isku reer, waa niman Hartiya haddaanan khaldanayn. Nin wuxuu ihi jas keliya waxaanu idinku nimid inaanu idinla dabaaldegno, idinla faraxno sanad guurada. Intaas kaga baxay hadalkiisa. Wiilka qorshaynta haystaa wax la yaab leh buu sheegay. Wuxuu ihi qorshaha 5ta sannadood sanadkii tegey iyo kan soconaya iyo saddexa soo socdaba waad ku jirtaan reer Waqooyi Baryo. Hadalkaa hadal baa iga raacay. Intii nii gashay riwaayaddii Xorriyo markii gabadhii lala hadlay la haystay ee la dhacay, waxay tii taasi digash, waxay tidhi iyadoo diri qabi jiray doqon haddaad ku sheegteen waa dar iyo xeeshin, taasi digasha weyo boogta baad damqaysaa. War wiilka maantana leh sanadkii horena waad ku jirteen, kanna waad ku jirtaan, kuwa soo socdana waad ku jirtaano, war miyaadan naga xishoonayn? Haddaad annaga naga xishoonayn, xitaa Ilaahay ku abuurtay miyaadan ka xishoonayn? Allihii xitaa ku abuurtay maanad ka xishoonayn haddaadan ummaddan ka xishoonayn? Maxaana soomiyey haddaanu sanadkii hore iyo sanadkanba ku jiray? Waa annaganoo mashruuc kastaad soo saartaan waa kuma jiree, maxaana soomiyey? Miyaan afkaaga dhegahaagu ismaqlayn? Mise dadkana intaad ka ilhesheen oo aad ka dhaansateen baa waxay idiin noqdeen dad aan waxbaba lagala siqsiqin, dad aan waxbaba lagala gaban bay idiin noqdeen. Sidee nin wasiirii maanta noo yidhaahdaa wixii waddankan loo qorsheeyey sanadkii horena waad ku jirteen, sanadkana waad ku jirtaan, kuwa dambana waad ku jirtaan? Marka dee ayaan darro ummadda iyadii usoo hoyata weeyaan in waxaa inta hortooda laga yidhaahdo aan cidina wax ka odhanay. Laakiin wiilka waxaan leeyahay, haddii dadkani kuu jilicsanaadeen magaciisaan aan aqoonin, asaadan ka xishoonayn, Allihii ku abuurtay xitaa maka xishoon weyn? Adigoo wax ku khasbayaa jirin, cid dayn ku haysataana jirin, cid ku daba socotaana jirin, inaad Ilaahaagii hortiisii been ka sheegto maxaa kuu kalifaya? Mise arrintu waxayba u egtahay ninkii yidhi, ninkii iimaanka laayee yidhi inta reer u soo hoydoo neef loo qalay baridii laga reebay neefda ah ee isagoo dab wata la arkay, maxaad raadinaysaa? Marsuy cad idinkana idinka yimid, annaga aanu soo gaadhin. Misaasaa dee jirta? Ha la caddeeyo, haddii kale ummaddeeda ha laga xishooda leena. Maalin walba inta wiiltay u soo xidho inuu been u sheego hana laga xishooda leena. Hadal kalena hadal baa iga raacay. Garajaan Gara Ismaaciil su-aal baa la weydiiyey maamulada hareeraha inaga xiga. Hadal aan sii talo odaga mucarabkaa kaga dhacay. Wuxuu ihi kuwana tol baa nahay, kuwana daris baa nahay, wanaag baa naga dhexeeya. Wanaaggaas.
Garaadka weydiinaya, garaad, wanaaggaas ma mid aad keligaa og tahayba mise tolkaa waa kula ogyahay? Ilaa hadalkaagu baqjuuroo kale ma aha, hadalkaagu meel weyn buu dhacayaa. Koofiyad baad seetaa, mansab baad ummadda u haysaa, decision maker baa tahay. Markaa mar haddaad sheegtay Somaliland in wanaag inaga dhexeeyo, wanaaggaasi ma mid adiga keliya aad og tahayba mise waa wanaag tolkaa kula ogyahay? Ilan markaad nin garaada tahay, ummaddan oo dhan magaceeda waad ku hadli kartaa. Baltaana garaadkaa ka jawaabi doona. Waxaanse odhan lahaa dadka dhulkaa degan, waryaara, isku tashada. Nimankan uun hadda vacation, meel loo soo dalxiis tagaa laydinka dhigta, meel loo soo nasasho tago marka lagu soo wareero Muqdisho, meel lagu soo wareer tirtaa laydinka dhigtaye, isku tashada oo danihiina u tashada. Muqdisho, Ilaahay naxariistaada Carab xuli Muqdisho hortay waa leen magan Ilaahay. Maalintii hogaamiyihii Khaatimo oo calanka ballaaran Muqdisho la tegey horteedba waynu dhaqnay. Dad isku toosan oo danahooda u qumaya oo guntiga dhuuqsanayaynu ahayn. Dibindaabiyo iyo muxuu ahaayey been iyo khayaali iyo hagrasho iyo hambaas layna hambaasiyey iyo Muqdisho wax ka soo socdaan waxaanay bakeynaa faa'iidin. Waxaan leeyahay isku tashada, meeshaa waxba idinkama soo socdaan. Mar haddii saakaba laydinla hortaagan yahay, adeer, kuwii horena waad ku jirteen, kuwa dambena waad ku jirtaan, inagoo is og dee maxaa idiin hadhay? Maxaa idiin hadhay? Maxaad sugaysaan? Danihiina marka u tashada. Waar waa idin salaamaya.
Soomaalinimaduna annaga nagu dambaynaysaa. War Soomaalinimadu waqooyi bari bay ku
Alle Maxamed Jabutaawo, miyaanad soo socon? Awow, awow, miyaad soo socon? Ilaahay baa ku dhaarshay, Maxamed Jabutaawo, awow, Maxamed Jabutaawow. Markaa Faaduma makuwiin madiida ayay yatiin ayay Faaduma dhegdheer makuwiin madiida. Markaydaan waxba rabinba, waxba ma rabnaa, ma guri ma qiyaamaa waa kiraysteen. Arow Maxamed Jabutaawo, xaggayga niyada ma ku soo haysaa? Awow, Ilaahay buu taabad ku riti, waxaad akhriyaysa naga daayo. Maaha Maxamed Jabutaawo caadi inaad u timaado niyada dareen, war dareenna xagga Somaliland. Maxamed Jabutaawo, awow, waan ku jecelle, soo dhow. Habar Jecla haddaanu nahay, foostadii darbi saaqeena loo dhiibay aabbahaa was oo hooyadaa was, foostadii ahayday Habar Jeclo. Anuu nin waxa la yaabana iminka sidii fiima qujow timiba oo qalbigayga marila. War Dhulbahantee markii madfac lala dhacay magaala u haysateen Habar Jeclo. War Habar Jeclo ay abti necebidina oo jaar necebidina. War Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Wasaaye iyo Cali Barre iyo wixii sarkaal meesha ku dhintay Habar Jeclo ee joogay 15-ka sano Laascaanood, war dadkay bariiska la cunayeen maxay odhan waayeen madfac iyo gantaa la dhici mayno? Waa waxyaabaha aniga waalaya. Waar Habar Jecloy, Dhulbahante markii Gadabiirsiba waa tii layidhi ciidanka ka saare, Habar Jecloy maxay naga sii aha? Habar Jeclooy, waxaana naloo dhiibay foostadana naloo dhiibay qiyaamaha eenu jaarkeenna kula qiyaamooni waa noocma waxay foostadana naloo dhiib. Waar Habar Jeclooy, Dhulbahanta kuwaynu qaadkooda cunayna, bariiskooda cunayna, hadday ciidan yihiin iyo haddaynu ciidan nahayba miyaan ahayn? Habar Jeclooy, war kuwayna Dhulbahanta inaya abtigii nahay miyaad ahayn? Waar Habara wal siday Gadabiirsi u jeceshay miyaad arag? Habar Jeclooy, waar Garxaajis Harti way wada degaano wayse soo galaaneen, miyaa aragteen cid sidan u necab Dhulbahanta? Habar Jeclay, abdheed noqdo, damiirka ha shaqeeyo, wixiina Ilaahw istaafuralaan idhaah. Cuqubada Habar Jeclay may nagu dambaysay. Carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamo wataamad bay kaga liqdaa yoomka baaseed. Waa Dhulbahantay inagoo beriiska wada cunayna madfac ha yacnan waxaan inaadan heedha aniga qalbigayga mari laaba. Waar carruurtii Boorame ka mudaharaadaysay waa ti la naxay oo Isaaq hadduu meel ka mudaharaaday marka ciidanka ka qaada baa la yidhaahdaa. Dhulbahanta markay 5 bilood mudaharaadayeen ee ay ciidanku xabadda la dhacayeen, waay sababta loo odhan waayey waar ciidanka ka soo qaada ee loo badbaadin waaya Laascaanood? Waar Habar Jeclay, Qaramada Midoobey baynu nahay mise guddida Islaamka iyo Muslimka kala dhex gashay? Waar Habar Jeclay, dalkii aynu badbaadinaynay ee Gacan Libaax markaynu dalka badbaadinaynay ee Boorame dalka badbaadinaynay, 8 nin Habar Jeclay ku dhimanayeen Boorame, waay Laascaanood meenay Somaliland? Habar Jeclay, Habar Jeclay, ma gudo kalenu ka shaqeyna xeedhna horta miyay gudaheennimi? Dhulbaantow, Habar Jecla, haddana nabad baan idin haynaa. Wasalada aabihiin wataamadaa ka wase.